Suuratu Takaathur waa makiya, aayaadkeedu waa 8 aayadood, kelimaadkeedu waa 28 kelmadood, xuruufteeduna waa 120 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum, waxa idin mashquuliyey, attakaathuru, badni isugu faanid, ay tabaahi bikahrati alamwaali waalawlaad, macnaha inaa isugu faantaan anaa kaa xoolo badan, anaa kaa ubadiyo amwaal badan, taasaa idin mashquulisay in laysugu faano xoolo badnaan iyo ubad badnaan. Alhaakum ay shaqalakum can taacati illaah, Ilaahay taacadiisa waxa idinka mashquuliyey oo idinka jeediyey attakaathuru, badni isugu faanid, inaa isugu faantaan xoolo badnaan iyo amwaal badnaan iyo awlaad badnaan, anaa kaa badan iyo anaa kaa badan. Xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, almaqaabira, ilaa aad xabaalaha ka booqateen. Waxaa looga jeedaa ee xataa muttum, ilaa aad ka dhimateen. Waxaanay aayaddu tilmaamaysaa waa daliilun cala albacthi wannushuur, lianna azaa'ira munsarifun laa muqiim, waayo ka wax booqdaa kuma sugnaadee booqashada wuu ka zuulaa oo waa ka soo noqdaa. Meel aad booqatay dee degaankuuma aha. Marka waxaa looga jeedaa xabaalaha booqateen, xabaalaha kuma sugnaanasaane waa laydinka soo bixin doonaa. Marka waa dalaala cala albacthi wannushuur, waa marka lagu macneeyo xabaalahaad booqateen macnaha waa dhimateen. Waxaa kaloo lagu macneeyey xataa zurtumu lmaqaabira, ilaa aad xataa dadkii idinka dhintay inta xabaalihii tagteen aad tirsateen oo heer aad ka gaadheen annaka kuwa yaga dhintaa idinka badan iyo kuwa yagaa idinka badnaa, oo kuwa nool markaa soo dhammayseen kuwii dhintayna aad tirsateen intaad xabaalihii ugu tagteen, taana waa lagu macneeyey. Allah waxau ihi kallaa, ka jooga arrinkaa, kalimatu radcin wa zajrin, war ka jooga arrinkaa. Sawfa taclamuun, wakhti dambe ayaa ogaan doontaan cidhibtiinnu halka ay ku dambaysa iyo xaal wuxuu noqon doonee. Humma kallaa, intaa dabadeed ka jooga arrinkaas oo ha ku sii soconnina. Sawfa taclamuun, wakhti dambe ayaa ogaan doontaan cidhibtiinna iyo xaalkiinnu halka uu ku dambeeyo. Kallaa ay xaqan, waxa hubaala, low taclamuun, haddii aad og tihiin oo garanaysaan, cilma alyaqiin, ogaalka dhabta ah, yacnii ogaal xaqiiqo oo yaqiin oo dhaba haddaa ogaan lahaydeen. Oo cilma alyaqiin ay cilma alyaqiin baa looga jeedaa cilmigii yaqiinta ahaa, cilmi aan madmadow iyo male iyo taradud iyo shaki aan ahayn ee hubaal ah. Low taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiin, yacni waxa weeyaan yaqiinta cilmigeeda waxaa looga jeedaa cilmi dhaba oo yaqiina haddaa ogaan lahaydeen xaqiiqada iyo xaalku waxa uu ku dambaynayo. Hee, jawaabka waa la soo qadarayaaye, ay lama shtaqaltum bidalik, waxaa kumaydaan mashquusheen. Yacnii ogaal dhaba haddaa ogaan lahaydeen xaqiiqada arrinku wuxuu ku dambayn, dee anaa kaa badan iyo anaa kaa xoolo badan kumabaydaan mashquusheen, ee waxa idin anfacayaad ku dadaali lahaydeen. Alla waxau ihi latarawunna, wallaahi latarawunna, wallaahi waad arki doontaan oo waa arki doontaan aljaxiima, naarta jaxiima waa arki doontaan. Humma intaa dabadeed latarawunnahaa, haddana waad arki doontaan oo waa arki doontaan naarta jaxiima cayna alyaqiini, yaqiintii dhabta ahayd baad u arki doontaan. Ama cayna alyaqiin, aragti dhab ah ayaa arki doontaan. Oo cayntani waa bimacna aru'ya, waa aragtidii uun, maadaama isha wax lagu arkayo. Markaa sidii cilma alyaqiinba ogaalka dhabta ay u ahayd baa tanna la leeyahay cayna alyaqiin, ru'yo iyo aragti dhab ah oo aan dheeldheel iyo shaki ku jirin. Marka waxaa la yidhaha dee walaysa bacda alcayni ayna, aragti isha aad ku aragtay dabadeedna ayna maba taallo, waa halkee? Waayo ishaabaad ku haysaa, waad arkaysaa. Walaysa bacda alcayni ayna. Marka Alla waxau ihi latarawunna aljaxiim, wallaahi jaxiima waa arki doontaan. Humma latarawunnahaa, haddana waad arki doontaan oo waa arki doontaan jaxiima cayna alyaqiin, aragti dhaba ayaa arki doontaan. Humma latus'alunna, dabeed waxaa laydin weydiin doonaa yowmaydin, maalintaa aad indhaha saaraysaan xaqiiqada, waxaa laydin weydiin doonaa can innaciim, wixii laydinku nicmeeyey, nicmooyinkii laydinku nicmeeyey.
Ee caafimaad ahaa, ee cuud lahaa, ee carruur lahaa, ee cayn kale iyo nicmooyin kale lahaa, waa laydin weydiin doonaa waxaad ku samayseen. Miyaad Ilaahay ku caabudeen mise waabaad ku caasideen oo waad ku qooqdeen oo nicmada waa ku kibirteen? Waa laydin weydiin doonaa. Maraatibta cilmigu waa cilmulyaqiin iyo xaqulyaqiin iyo caynulyaqiin. Waxaa la yidhaahdaa cilmulyaqiin waxa adoon arag laakiin aad og tahay ogaal aanad ka shakisnayn oo yaqiin ah, waa cilmulyaqiin. Oo imika rumayntaynu rumaysannahay aakhire iyo waxa ka dhici doona waa cilmulyaqiin, waayo Ilaahay baa inooga warramay oo rasuulkiisaa inooga warramay oo wax shaki haba yaraatee inagagama jiro. Marka cilmigaynu aakhire iyo arrimaheeda u leenahay waa cilmulyaqiin. Waxaad yaqiin ahaan u ogaatay kolkaad indhaha saartee wakaa lagu yidhaana, maalan jannadaad rumaysnayd ayaa lagu yidhi waa taa jannadii, kolkaana waxaa la yidhaha waa caynulyaqiin, waa aragtidii dhabta ahayd. Waayo waxaad hore yaqiin ahaan u soo ogaatay ayaad imikana yaqiin ahaan isha ugu haysaa oo waa taa baa lagu leeyay, waa lagu tilmaamay, waana lagu tuso, waad aragtay. Kolkaad shaygii laba mubaasharooteed dhex gashana, sidaad u socoto jannadaad aragtay kolkaad dhex gashana ee aad kuba dhex jirtana waa xaqulyaqiin, oo waxaad hore yaqiin ahaan u soo ogaatay ee yaqiin ahaan aad u aragtay ayaad yaqiin ahaanba u dhex gashay, taasina waa xaqulyaqiin. Marka waa saddexdaa darajo, waxa weeyaan cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin.